Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Kalsan TV oo ka imanaya magaalada Göteborg, caasimada labaad ee dalka Sweden. Anigoo Leyla Canaba ayaa inala socodsiinaya. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay qaraxyo ismiidaamin ay kooxaha Al-Shabaab ay u geystaan shacabka Soomaalida meelaha isugu yimaadaan. Labada gole ee Somaliland, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, ayaa maanta cod aqlabiyada waxa ay ku ansixiyeen xilka qaadidii uu madaxweynuhu dhowaan ku sameeyey gudoomiyaha maxkamada sare ee Somaliland. Magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntlandna, waxaa maanta looga dabaaldegay maalinta malaariyada adduunka. Qurbajoogta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib waxay ugu noqonayaan degaamadaasi si ay uga sameeyaan maalgashi. Qodobadaas iyo qodobo kaleeta ayaa warkeena uga bogan doontaan, daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan.